Imin wanaagsan daawadayaal, xilli kastoo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Manaal Beeldaaj oo la sheegay in ay uur u leedahay Shiino Culay. Sababtu maxay tahay uurkan bannaanka soo dhigtay xilligan? Abti Xabiibi ayaa loo yaqaanaa labadan shaqsi. Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmaynaynaa in channelka subscribe aad dhahto, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aan iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa laga waayay Manaal Beeljaad, taas oo hore u eedo xaaskii hore ee CK, hase yeeshee beryihii dambe lagu ag arkayay Shiino Culay. Labada shaqsi ayaa baraha bulshada waxaa loogu yaqaanaa Abti Xabiibi, taasi oo macnaheeda ay tahay abti gabadhiisa shaxaaday, taas oo aan macquul ahaanshaheeda aysan ahayn wax caadi ah. Shiino Culay iyo Manaal Beeldaad xaflado iyo sidoo kale fantaastigyo caadi aan ahayn sidii lamaano camal ah ayay ku dhigteen dalka Jarmalka. Taasi ayaana dadka u sawirtay in xiriir hoose oo labadan dhinac ka dhexeeyo tan iyo markii CK isla joogeenba. Warka la xiriira in xaalkan uurka bannaanka uu yimaado ayaa saacado ka hor baraha bulshada qeybo ka mid a lagu soo qarxiyey, gaar ahaan barta YouTube-ka. Shiino Culay iyo Manaal oo ahay laba shaqsi oo laisku xama jira ayaa markan xaaladda ay ugu sii daraysaa, waxaana la leeyahay waxaa goobta Abtixabiibi ka dhex qarxay uur aan la ogeyn saxaanshihiisa. Si cad looma oga xaqiiqada warkan, hase yeeshee qeybo ka mid ah baraha YouTube ayaa lagu baahiyey saaxiibayaal. Dadka ayaa waxaa shakiga weyn ku abuuray maqnaanshaha Manaal Beeldaad dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale uurkan lasoo qarxiyey in Manaal ay leedahay, taasi oo aan la qabin. Wararku waxa ay itibaaxayaan Shiino Culay inuu u dhuuntay, laakiin annaga team Qaraaxo ma hayno caddeyn ku aadan Manaal Beeldaaj inay uur u leedahay Shiino Culay iyo sidoo kale in uurka la sheegayo oo yahay mid saxa. Hase yeeshee waxaan ka warramaynaa keliya dhacdada baraha bulshada ka taagan, gaar ahaan barta YouTube oo lagu baahiyey Manaal in ay uur u leedahay Shiino Culay. Falanqeyn kooban iyo sidoo kale dulmar aan jeclaysana daawadayaasheena inaan usoo gudbino ayaa waxaan ku ogaanay in Manaal iyo Shiino Culay loo soo shaaciyey in uur ay u leedahay Shiino Culay. Warkan oo baraha bulshada si weyn u qabsaday ayaa xaqiiqadiisa weli aan lahayn daawade. Hase yeeshee Shiino Culey, Manaal Beeldaaj waxay ahaayeen laba qof oo lamaan ahaan iskugu dhow marka loo eego habjiliinkii. Dad badan ayaase aaminsan in CK ay ku xumeynayeen labadan shaqsi. Haddaba daawade, maxay kula tahay Manaal Beeldaaj in xilligan uurkeeda baraha bulshada lagu soo qarxiyo laguna eedeeyo Shiino Culay? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.